وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك adduunkan uu yahay meel naloo keenay in nalagu imtixaamo, siduu Ilaahay ku sheegay Suuratu Lmulk: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Siduu Ilaahay ku sheegay Suuratu Alinsaan: nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Siduu Ilaahay ku sheegay suwar badan iyo aayado fara badan: wanabluwakum bilshari waalkhayri fitna walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Hada alkown, adduunkanaa ku nool lahay, waa majaalun lisiraac, waa meel loogu talagalay inuu ka dhaco loolan bayna khayrin wa shar. Markaasaa daraaddeed waxaan u baahannahay sida Ramadaanka maxadaatun.
Magaciisu waxaa dhahdaa Taqiyuddiin Abulcabaas Ibnu Taymiya Alxaraaniyu. Imaamkaasi raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh cilmi fara badan buu bartay. Cilmiga uu bartay wuxuu ka soo qaatay asalkiisa waalidkiisa oo uu ka dhaxlay ilaa iyo shan arrimood. Wuxuu ka bartay cilmiga, wuxuu ka bartay zuhdiga, in Ilaahay loo bambaxo oo qalbiga Ilaahay lagu xidho, adduunkana gacanta lagu hayo. Wuxuu ka bartay xalaal miirashada, alwarac. Wuxuu ka bartay dacwadda sida loo fidiyo iyo xisbada, in Ilaahay dartii wax loo sameeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa imaamkan lagu yaqaanay jihaadka ka nafta iyo ka cadowga laga celinaya waddannada Islaamka. Waxaa lagu yaqaanay tarbiyadda, inuu dadka barbaarin jiray, uu ku barbaarin jiray cala alcilmi waalcamal. Waxaa lagu yaqaanay munaadaraadka, doodaha waaweyn ee uu la samayn jiray dadka isaga ka soo horjeeda. Waxaa lagu yaqaanay aljidaalu bilatii hiya axsan, inuu doodaha ku sameeyo sida ugu wanaagsan, uu kula doodo dadka ka soo horjeeda. Imaamkan raxmatullaahi calayh siduu u ahaa salafi, wuxuu ahaa fii nafsi alwaqti suufi, suufiyun salafiyun. Wuxuu lahaa axwaal gaara uu Ilaahay la lahaa keligii raximahullah. Wuxuu ka qoray Ibnu Taymiya isagana kitaab, siduu uga qoray Cabdulqaadir Aljiilaani kitaab Rijaalu alfikri waltajdiidi walislaax, ragga taariikhda soo maray ee fikir abuuray islaami ah oo Qur'aanka iyo xadiiska ka soo saaray, waxna cusboonaysiiyey, reformina sameeyey, wax hagaajiyey, suubiyey, ee nolosha muslimiinta wax ka suubiyey iyagoo ka dhaqaaqaya kitaabka iyo sunnaha. Wuxuu ka qoray kutub. Waxaa ka mid ah kitaabka Ibnu Taymiya uu ka qoray raxmatullaahi caleyh. Ibnu Taymiya waxa uu yidhi wuxuu aad ugu takhasusay cusboonaysiinta caqiidada tawxiidka. Wuxuu aad ugu takhasusay kritikaalka, naqdinta iyo burburinta falsafadda iyo mandiqa, cilmiga falsafadda la dhahdo. Ibnu Taymiya intuu diraaseeyey iyo mandiqa, wuxuu koray kitaabkiisii Arrad, inuu radiyo dadka mandiqiyiinta ku fikira. Saddex, Ibnu Taymiya wuxuu aad u yaqaanay ka jawaabista dadka ka soo horjeeda, siduu ugu jawaabi lahaa kutubtiisa caqiidada. Ibnu Taymiya wuxuu jadiidiyey, waa siduu Abulxasan Nadawi sheegayo, culuumta sharciga ah, wuxuuna nooleeyey amba uu ka soo saaray hogga madow fikirka islaamiga. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku guulaystay inuu saddex arrimood dunida kusoo kordhiyo. Kow, caalamu nahda. Waxay ku tilmaamaan maaragtay reer galbeedka mustashriqiintu inuu Ibnu Taymiya ahaa ninka abuuray dhammaan xarakaadkii la dagaalamay gumaysiga, hadday ka dagaalameen maaragtay Libiya, iyo hadday ka dagaalameen Aljazaa'ir, iyo hadday ka dagaalameen waddano kaleeto. Wuxuu isku dhex daray annidaal waljihaad waltasawuf Wasalafiya nahduu sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey alfikru salafi, ninka abuuray weeye. Markaasi maa lilfikri min cadama wamaa calayhi min salbiyaat, Ibnu Taymiya abuuray. Icaadatu lbinaa, dib u dhisinta ummadda islaamka ayuu ka qayb galay Ibnu Taymiya raximahullah. Kaana rajula alqalami wasayf, jihaadkana uu gelayey, qalimkana uu isticmaalayey. Kaana rajulu dacwati waatarbiya, dacwaddana uu samaynayey, tarbiyana uu waday. Kaana rajula alcilmi waaliimaan, cilmiga fiina billaah, dadka Ilaahay yaqaanaa kuna xidhan, la saaxiibka ah, ku maqan, u maqan ayuu ahaa buuri raxmatullaahi calayh. Waxyaalada la helay waxaa ka mid a oo la ogaaday gaadaal Ibnu Taymiya inuu lahaa dhawq fi lcubuudiya. Markuu Ilaahay caabudayo cibaadadiisu dhadhan bay lahayd. Ma ahayn salafiyun shakley, shakli ma ahayn, xagga shakliga ah ku dadaala un ma ahayn. Wuxuu lahaa xaala ruuxiya. Ibnu Taymiya raximahullah tadawuq buu lahaa. Cubuudiyaddu waxa weeyaan Ilaahan uu ku maqan yahay, risaala fi lcubuudiya uuba leeyahay. Haddana wuxuu lahaa cibaadada uu samaynayo uu ku dhex baaba'ayay. Kaana yafnaa fi lcibaada. Dadka wuxuu odhan jiray, oo maad joogteen, maad fadhideen, maad isu weyseen, ileen uu maqnaaye. Ibnu Taymiya wuxuu lahaa zuhdun fi dunya, adduunka zaahid buu ku dhex ahaa. Wuxuu ahaa takhafafa can acbaa'iha, adduunka wuu iska khafiifiyey, liyatafaraqa lilmihaami alkubraa, si ugu fariqo muhiimadaha waaweyn, si uu wax uga qabto. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa sakhaa, nin gacantiisu furan tahay. Iithaar buu lahaa, naftiisa dadka uu ka doorbidayey. Tawaaduc buu lahaa, hoos buu isku dhigi jiray. Hadmu nafsi, naftiisa uu garaaci jiray markuu ka dareemo inay qooqayso. Kaana wuxuu lahaa sakiina, deganaan buu lahaa. Waqaar baa saarnaa, maaragtay, alla kacabsi badan iyo weynaan iyo haybad baa saarnayd. Wuxuu ahaa itibaacu sunna ayuu ku sii fidi jiray, kamaal buu inuu ka gaadhu rabay. Faraasuu lahaa. Faraasadu waa maxay? Wuxuu lahaa siduu nebigu sheegay sallama, ittaquu faraasata almu'min, iska ilaaliya qofka mu'minka ah faraasadiisa. Faraasadu waa karaamo, waa wuxuu arkayaa waxa dunida ka dhacaya, sida u dhacayo, dadkuu yaqaanay raxmatullaahi calayh. Wuxuu ahaa qof dadka saalixiintii ay jecel yihiin, isaguna jecel. Dad fara badanna markhaati bay u fureen inuu yahay nin weyn raxmatullaahi calayh. Ibnulqayim wuxuu yidhi, maan arag imaamkan mid la mid ah. Addahabi wuxuu yidhi, maa ra'aytu mithlahu, wax isaga la mida maan arag, walaa huwa ra'aa mithlahu, isaga naftiisuna muu arag wax isaga la mida. Culuumta waxaad moodaysay in labadiisa indhood ay dhex yaallaan, wuxuu doonuu ka dhex qaadanayey, wuxuu doonana uu iskaga tegayey. Kaana wuxuu ahaa aayatan min aayaati illaah. Sheekhan waxaan la noolaan doonaa bisha Ramadaan, saan ula noolaanna sheekhii horeen soo sheegnay oo ah Cabdulqaadir Aljilaani. Dadka qaarkood Cabdulqaadir bay la jiraan, Ibnu Taymiya ka soo horjeedaan. Dadka qaarkoodna Ibnu Taymiya la jiraan oo Cabdulqaadir Jilaani bay ka soo horjeedaan. Laakiin marka aad diraaso samaysid, waxaad ogaan doontaa inuu Cabdulqaadir Ibnu Taymiya yahay, Ibnu Taymiyana inuu Cabdulqaadir yahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh. Kullu caamin wa antum.